اترك أثرا في دنياك كي تلقى رحمة مولاك. ازرع خيرا تجني خيرا من قلبك رسمته يداك. اترك أثرا في دنياك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه. بحمد الله تعالى، maanta waxaynala joogaa martiino ah na soo booqday walaalaheen Sheekh Fu'aad Bashiir Galaadool iyo walaalkeen Sheekh Ibraahim Imaan Xasan, ka mid ah dadkii ama culimadii xilliyo kalena na soo booqan jiray kolkay socdaallada ku yimaadaan. Imaatinkoodan wuxuu qayb ka yahay ama fasirayaa diin jacaylka, rabitaanka horumarinta culumta shareecada, danaynta arrimaha islaamka ay u hayaan muxuu ahaa qurbajoogteena qayb ka mid a. Dad badan baa ka imanaya meelaha ay ka yimaadeen. Dadadkaasu waxyaabo kaloo ay kala daneeyaan bay u kala socdaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku howlan yihiin muxuu ahaa in maalgashi iyo dana adduunyo xaggaa kala yimaadeen si ay u salayn lahaayeen. Qaar badan oo ka mid a goobaha xukuumadda iyo waxyaabaha ay xiiseeyaan inay ku howlan yihiin, halka qaar badan oo ka mid ihi intay meelo badan wareegaan, gaadiid qaataan, dhul badan socdaan, ay isku dayayaan muxuu ahaa waxyaabo muuqaalka dadka soo jiitaa ama saasoo kale xiise noqon karaa ama dalxiis lagu tilmaami karo ama manaadiran aad u arki jirin inay la soo kulmaan oo kale inay waqti badan ku bixinayaan baa suuragal ah. Kolka ruux walbana wixii laabtiisa ku jira, maankiisa ku jira, noloshiisa ka dhex guuxaya ayaa muxuu ahaa soo baxa kolkii uu safro meelo kala duwanna uu tago. Kolka taas weeye ta muxuu ahaa walaalkeena Sheekh Fu'aad hadda kolkii waqti kooban Ingiriiska cariga uu ka yimid hadda uu halkan soo gaadhay, ay tahay maalmahan hadda aynu ku jirro oo dhan inuu wareegayo agagaarkan magaalada iyo muxiidka ku xeersan, uu iskortaagayana ama isku dayaya inuu iskortaago meelo badan oo ka mid ah goobaha muxuu ahaa danta diintu ay ka socoto, goobaha masaajidda ee xalaqaadka diiniga ay ka socdaan, goobaha qur'aanka alle lagu barnay iyo muxuu ahaa kalaamka alle lagu darsayo, goobaha masaajidada la dhisaya ee khayrku ay ka jiraan inuu soo eego. Midda keenaysa weeye muxuu ahaa raqbada. Kolka midda ay inoogu yimaadeen hadda ka hor ay inoogu yimaadeen saas oo kale weeye. Waxa ay tahay inaynu mar walba xasuusnaano nicmada aynu ku jirro iyo xalaqaadkan muxuu ahaa culumta shareecada, xalaashiiyo xaraamta, kalaamka rasuulka sala allahu alayhi wasalam, qowlka alle lagu falanqaynayo inay aad u qiimo badan yihiin, alla agtiisa aad ugu qiimo badan yihiin. Malaa'igtaa soo raadsani oo imani, ehlu khayrkaa soo raadsani oo soo booqani, taladoodii iyo tusaalahoodii iyo naseexada ku dari, saasoo kale. Marka kulamada noocan oo kalihi macnaha saa ayay xambaarsan yihiin. Waxaad wada xasuusantihiin xadiidkii Xaaris bin Cawf radiallahu canhu uu ku sharxayey xalaqo fadhi ka mida fadhiyadii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, kii oo ay fadhiyaan inay saddex qof soo galeen, saddex raga. Saddexdii raggaa markay soo galeen ay muxuu ahaa ku soo baxeen xalaqadii. Mid ka mid ihii xalaqadii buu ka helay bannaan, wareeggii xalaqada ayuu ka helay furjo yaroo bannaan, tii buu ka faa'iidaysto, xalaqadii buu galay, khayrkii iyo wanaaggii meesha ka socday buu qayb ka noqday. Midkii kalena wuu xishooday inuu dadka cidhiidhiyo ama saasoo kale la dhibsado buu ka baqay, dib buu isaga fadhiistay. Halka kii saddexaadna wuu iska noqday. Kadib rasuulka sala allahu alay slam kolkuu dhammaystay xadiidkiisa ayaa wuxuu u sheegay jamacan muxuu ahaa yimid ficaalka ay sameeyeen iyo muqaabilka ay helayaan buu u kala sharxay. Wuxuu yidhi: ama axaduhumaa fa aawa ila Allaahi fa aawaahu allaahu ilayh, wa ama alaakharu fastaxyaa fastaxya allaahu minhu, wa ama thaalithu fa acrada faacrada allahu canh. Mid kii hore wuxuu helay fursadda helay ee galay xalaqada, Ilaahay ayuu u dunmay, Allah ayuu u dhowaaday, goobtii xuska alle lagu hayay buu fursad ka helay, sidii ugu habboonayd buu ka faa'iidaystay, Ilaahay ayaa dumay oo soo dhoweeyey kaa. Kii kalena wuu xishooday oo dadkii buu ka xishooday, isna naxariisu allu helaya, Allah ka xishoonayo. Kii saddexaadna wuu jeedsaday, marka isna khayrkii muuna helin, waa laga xirmaaniyey. Marka kolkii xalaqaadkan aynu joogno waa la imani saas oo kale, muxuu ahaa dadka khayrdoonka ayaa imani. Marka insha Allah inaan dareensanaano nicmada noocaas ah aan ku jirro, ictikaafkan masaajidka iyo talaaqigii iyo intan isku wada qoofalan oo kale, in dadka imanayana muxuu ahaa jazaahum Allahu khayran, iyagana saas oo kale muxuu ahaa qaab socodkooda waa sida. Waxaynu xasuusannahay in bixamdillaahi tacaala hadda aan soo gaadhnay Ku dhowaad bartamihii sanadkii saddexaad, sababtoo ah waxaynu bilownay xalaqadan 2020-kii bishii 12aad 19-keedii ayaynu halkan hadda aan fadhiyo yaan ku bilownay darsigii u horreeyey, kitaabka Safiinatu Najaaga iyo kitaabka Alarbaciin Imaam Nawawi inaynu halka bilownay. Qayb badanoo idin kamid way xasuusan yihiin, waad kala dambayseen, laakiin majmuucada ama loodkiina hore ee maalintaa joogay muxuu ahaa 19-kii Disembar 2020-ka ayay ahayd. Kolka sidaa markaynu usoo tirina waxay ka dhigan tahay waxaa ku buuxda taqriiban yoomkii shalay ahaa 2 sano iyo 5 bilood. Marka bishii lixaad baa maanta bilaabanaysa, haddii sidaanu tirino waa 2 sano iyo badh wey. Bixamdillaahi tacaala, muddada kutub badan baynu akhrisanay, culum kala duwan baan mid walba wax ka akhrinay, tarbiyo badan iyo muxuu ahaa waxaynu isku daynay in aan wax badan kor u qaadno muxuu ahaa wacyigeenna iyo fahankeenna guud ahaan muxuu ahaa culumta shareecada ku aadan, fahankeenna tarbiyo iyo muxuu ahaa nashrinta culumta islaamiga akhlaaqda ay u baahan yihiin jawaanib kala duwan baynu isku daynay. Kutubta faraha badan inaad akhrisateen idinkaa uga warrami doono culimada, naxwada intaad ka akhrisateen, sarfiga intaad ka akhrisateen, fiqiga iyo muxuu ahaa qawaacidkiisa intaad ka akhrisateen, sunnada culumteeda labadeeda qaybood oo kala duwan wixii aad ka akhrisateen, waxyaabahaas oo kale muxuu ahaa insha Allah kolkay goordhow muxuu ahaa idin wareysanaya xalaqada inoo dhammaato culimada ayaad insha Allah uga warrami doontaan saas oo kale si kokooban. Taa hadda wax badan kaga noqon maayo. Waxaa kaloo xasuusanahay qaybta tarbiyada ma ahayn dersiga halkan aynu ku wadnay dersi muxuu ahaa aan ugu talagalay ardaydu muxuu ahaa arday Maxamed Irshaad un ku xidhan isagoo keliya una taqaana, inta uu sheegoo keliya diin u taqaana inay noqoto hadigeena ka mid ma ahayn. Waxaad xasuusantihiin hadda inaynu samaynay jadwal toddobaadla ah maalinta arbicada, kelimo wacdiya ay jirto saas oo kale tawciya diiniya, mawaadiicda kala duwan oo dhan la jeedinayey, culimmada muxuu ahaa waaweyn ee deegaanka qaybo badan oo kala duwanna ay noo imanayeen. Kulamo aan samaynay oo muxuu ahaa xaflado aan badnayn oo kookoobnaa laftooda inay nagala soo qayb galayeen culimo badan culumta shareecada muxuu ahaa fahankeeda iyo tadriiskeeda cumqi ku leh, khibradda iyo muxuu ahaa tajaaribta camaligaana miisaan kule inay halkan inoogu imanayeen. Culimada muxuu ahaa magaalada joogta ama guud ahaan deegaanka ee ugu caansan intooda badan halkay inoogu yimaadeen baa xasuusantihiin. Waxaad xasuusantihiin muxuu ahaa inay halkan inoogu yimaadeen gudoomiyaha guud ee maxkamadaha shareecada deegaanka Sheekh Axmed Haadi iyo ku-xigeenkiisa, weliba masuucallaha ama golaha sare arrimaha islaamka, culimmada ugu sarreysa qaybtooda heer deegaan intooda badan halkan ayay noogu yimaadeen. Sidoo kale culimmada mudarisiinta ee kutubta aqrida ee kala duwan muxuu ahaa magaalada meelaheeda kala duwan ka aqriya masaajidda, qaar badan oo ka mid ihi iyagana kulamada arbacada iyo kelmooyinka way nagala soo qayb qaadanayeen. Sidoo kale muxuu ahaa culimmada dibadda ka imanaysana Sheekh Ibraahim marar badan inagu soo noqonaya iyo walaalkeen Garaad Fu'aad sidoo kale iyagana. Intaasoo keliya ma ahe muxuu ahaa in wacyigiinna iyo fahankiinna uu ballaadhnaado, cilmiga culimmada oo dhan laga qaato, cid walba oo cilmi islaam baratay tadriis culum shareeco oo saxa bixinaysana in laga qaadan karo, ruuxuna uu khaldanaan karo, gefi karo, gaabisna yeelan karo, iyadoo lagu xisaabtamayo in aduu fahantaan sidaas midaan ugu talagalay weeye. Midda xalaqadani miisaadka ay leedahay aan isleeyahay waxaa ka mid ah inayn ahayn xalaqo qufulan oo laleeyahay muxuu ahaa innaga unbaa isnaqaana intaan sheegaya unbaa diina. Arrintaasu sax maaha. Waxaa weeye culumta shareecada culimmada kala duwan baa laga baran, cid walba oo muxuu ahaa cilmigeeda iyo naqligeeda iyo tadayunkeeda lagu kalsoon yahay ayaa laga baran. Midda markaan u ballaadhinayno culimmada kala duwan ay noogu imanaysana saasoo kale muxuu ahaa inay fahamku waasac noqdo weeye. Mawaahibta dadka ayaa kala duwan, takhasuyaalka kala duwan, ruuxu macrifo kasta ha lahaado, qaybta isagu ku takhasusay unbaa inta ugu badan muxuu ahaa jawaanibteeda uu isticaabi, cidda uu aqrinayana gudbinteeda ala uu u badnaani. Sida oo kale jawaanibta tarbiya ee isagu uu ku layliyamay ama uu la haysto ayuu mar walba muxuu ahaa kulayliyada iyo laqabatiinta ardaydiisa ayuu haaliban u badnaani. Laakiin kolkii muxuu ahaa takhasusyaalka kala duwan ee culimada, mawaahibta kala duwan ee ay muxuu ahaa ashkhaastu leeyihiin, khibradaha kala duwan ee muxuu ahaa culimadu ay kala leeyihiin la isu keeno, ardadiina inaan uga faa'iideyno muxuu ahaa saasoo kale aynu u jadwalino, taas waxay noo keenaysaa muxuu ahaa in adaageenna iyo fahankeennu ay aad kor ugu kacaan qadar ka dhaqso badan qaababka ay u jadwalsanaayeen muxuu ahaa duruusta xalaqaadkuna inuu ardaygu meel fiican ku gaadhi karaa ayay hordhac u noqonaysaa. Baaraka Allah fiikum. Marka muxuu ahaa insha Allah waxlu inaan ku dheeraaday laga yaabo, sheekhaynu maqlaynaa kelimadiisa kadib culimada qaybtan hore saasay noogu socon, kolkay noo dhammaatana waad u warrami doontaan insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الجمع الكريم، طلاب العلم، الله يدين بركيو، الله يدين عزيو، إلهي سبحانه وتعالى هيدين سهلو تحصيل العلم قاعد ودان jidka cilmiga aad ku baranaysaanna kii aad jannada ku tegi lahaydeen idinkiyo culimmadiinna Allah ka dhigo. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ninkii jid qabta uu cilmi ku raadinayo ood u soo kallahaysaan subaxii oo waagu markuu baryo ood habeenkii markaad noqotaan soo muraajacinaysaan, jidkaasuu Ilaahay ha ka dhigo kii jannada ku tegi lahaydeen. Run ahaantii degaankeennan guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo muslimiintuba zamankan maanta waxay aad ugu baahan yihiin alcilm asharci, culuumta shariicada, ee fahamka kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu caleyh wasalam aad baa loogu baahan yahay. Weliba da'yartu inay bartaan oy xambaaraan oy sii gudbiyaan, maxaa yeelay meelo badan oo hadda ay ka mid tahay magaaladeena caasimadda Jigjiga iyo degaankeenaba waxaa aad mooddaa inay dadku nolosha caadiga ah iyo halgankeeda uun xoogga saaraan, suuqa layska wada ordayo, shaqo iyo xamaal iyo kala maaragtay orod lagu jiro. Laakiin aqoonta diineed ee dadkeenna, cibaadadii alxamdulilah, salaadihii masaajidda waa lasoo camirayaa, laakiin aqoontii hoose baa aad u maqan. Waagi horena waxay ahaan jirtay halkan iyo Herar iyo dhulkan galbeedku meelaha luqadda carabiga iyo fiqiga iyo diinta laga barto, oo culamo waaweyn oo Soomaaliyeed oo ilaa Soomaaliya wax ka dhigi jiray ay wax ka baran jireen. Hadda intii la soo celiyo oo culammada joogta jiilba jiil buu soo saaraya, laysu dhiibo oo la faafiyo oo magaalada keliya maahana ilaa tuulooyinka iyo baadiyaha la gaarsiiyo cilmiga ayaanu u baahannahay. Marka baahidaasu mid 10% xataa hadda laga qabtay maahane ka yar baan haynaa, in badan baa noo dhiman. Saa daraaddeed number one, juhdiga horta sii laban laaba, annaguna waa inaanu idinla garab taagnaa. Waxaa la yidhaahdo taageero macnawi iyo maadi labadaba, garabkiina la taagnaado, laydinka warhayo, laydin soo ziyaarto. Markaan soo gaadhno magaalada, alxamdulilah, aad ku farxdaan ziyaaradanada, annagu aan ku farxno araggiinna, laydin tashgiiciyo, laydin sheego waxaad haystaan wanaaggiisa, kuwiina soo baxana maasha Allah hadhowto loo diyaariyo xataa mukaafa'aad. Ilaah baa abaalkiina gudi kara oo cilmiga barteen jazihiisu waa ilaa janno maahane, laakiin cala aqal ardada mutafawiqiinta marka imtixaanada ladinka qaado kuwa u sarreeya oo kale, si xataa berita ay u noqdaan raggii asaatida noqon lahaa wax sii gudbin lahaa, waa inay ay jirtaa qaab ee lagu dhiirigeliyo. Iyadana mustaqbalkan ka fikeraynaa. Marka aanan ku dheeraanaynin oo ugu talagalnay uun kilibkan yara kooban balaan xalaqada iyo warbixin kaga helo iyo say u socoto iyo fawaa'ideeda iyo barnaamijteeda, si ayn taageeradaas macnawiga iyo maadiga labada aan usii xoojinno oo xalaqadu mustaqbalkeedu u sii socoto, iyadoo weliba macallimiintu ay intan ka soo bataan, ardadu intan ka soo bataan, boos booskan ka weyn, xataa maadaa bacd xalaqaadku markaa intaad dhigataan maxaa kusii xigi doona. Cilmigu hamoodina macad baan galay, xalaqaan galay, laba kitaab baan dhigtay, waan ka hadhay, waan dhameeyey, waxbaa marta maaha. Culammadeennu waxay mar kasta ilaa ay ka dhimanayaan bay sii baadhaan oo ay sii raadiyaan oo ay sii akhriyaan, oo sheekhiinaasu maanta markuu idinku wax idin dhigo, fursadda markuu helo isagoona dhinaciisu haddana maaragtay ka sii siyaadsadaa oo culamo kale uu raadsadaa oo kutubtii uu sii dhexgalaa oo cilmiga uu sii balaarsadaa. Marka taa ku talagala. Marka inaan xataa kasii fikirno idinka ardaydiina halkan joogta, kuwo kaloo idinla wada magaalada meelo kamid jooga, mustawa ilaa heer jaamacadeed in la keeno. Jaamacaddu tii u dambeysay marka haddana dhamaystaan baxth cilmiga, maktabado waaweyn in laydin diyaariyo, markaad luqadii barateen, furihii cilmiga laydin dhiibay, aydun sii baxth cilmiga sii samayn kartaan. Arrimaha ku talagala. Haddaad maanta wiil yar oo 15 jir tahay, 10 jir tahay, 20 jir tahay, inta udhexaysaa tahay, bal maskaxda geli, 5 sano kadib xaggee joogi doontaa? 10 sano kadib xaggee joogi doontaa? 20 sano kadib? Waxaan sheegayna waa haddown. Anuu 30 sano ka hor oo idinkay xoogaa idinka weyn baan meelahan joogay magaalada, waa 91-kii anuu Xamar ka soo laabtay. Ninna ma dhalan waagaas 91-kii. Maxaa hadda 32 sano ka soo wareegtay, waa kana shalay bay haddana ahayd. Marka waqtigu saas u cararayaa. Waqtigaa marka waa inuu jiraa takhdiid istiraatiiji, wax la dhaho qorshe aragti fog leh oo idinkuna aad ogtihiin laydiin dejiyo insha Allah. Kaana insha Allahu tacala waxaan jeclahay inaanu Ilaahay noo fududeeyo.
Marka jazaakum Allah khayr baan leenahay sheekh, aad baan ugu ducaynayna, Allah barakeeyo xalaqada, Allah barakeeyo idinka oo dhan waa idiin ducaynaynaa, juhdigaana sii laban laaba. Intaasaan kusoo koobay insha Allah tacaala. Waxaan kusoo gudbinay walaalka Sheekh Ibraahim osna garabkayga fadhiya.
بسم الله، الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadlene أولا وآخرا، فلله الحمد من قبل ومن بعد، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Ilaahayna makansiiyey inaan xalqadiinan barakaysan nimaadno. Mahaddaa Ilaahay kadib, sheekha Sheekh Maxamed Irshaad ayaan u mahad celinaynaa, jazaa Allahu khayran. Juhdi badan buu bixiyey, isaga oo heli karayay inuu gelina shaqaysto gelina dadka waxbaro ayuu fadhiistay, muddadaana wuu soo sabrayay. Saan ogahay, min caadaati sheekha waxaa ka mid a inaanu darsi goynin, bal isagaa inoo sheegi doona muddada 2da sano iyo barhka ah 2 maalmoodba waxaa la sheekha darsigu ka habsaamay, lama arag, mana jecla. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood in isagoo xanuunsanayo xalay dhan aan gam'in oo xanuunsanayey inuu kinin painkiller ama xanuun baabiye weliba xad badana intuu soo cuno inuu yimaado, xalqadda markuu ka baxana inaanu socon karin, duruufo fara badanoo adag. Marka sheekha waxaan leenahay, sheekh, baaraka Allaahu fiika, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaaga Allah barakeeyo. Ilaahay waanu ku mahadnaqaynaa kaalinta aad buuxisay maanta, ajrigeedana Ilaahay baad ku leedahay, laakiin waa lagu ogyahay, dad badan baa ku og, ardaydaaduna berri waa kugu xasuusan doonaa. Waxyaalaha sheekha laga barta cilmigun laga bartay, aadaabtana sheekha laga qaataa, dhaqankiisa iyo qaabka u dhaqmayo, waxyaalaha ardayga laga rabo weeyaan. Marka hore sheekha waan leenahay khayr badan Allah siiyo. Cid kastoo gacan ku lahayd oo ay ka mid yihiin Garaad Kulmiye iyo labada suldaan, laba suldaan, Suldaan Maxamed Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamedna, iyo odayaashii kale, culimaudiinkii, cid kastoo xalqadan sabab u noqotay inay qabsoontana waxaan leenahay iyagana Ilaahay fii miisaani xasanaatikum ha idinku daro. Idinka ardayka ahaan raggiinni soo xaadiray ee yimida ilaa maanta adkaystay, rag baa jira dafcadii u horreysaya oo ilaa muddada 2da sano iyo fadhiyey, laakiin qaar ka mida idinka mid ah mayna u suurtagelina, way tageen. Ilaahay baa iskale tawfiiqda iyo waafajinta, intiinaana waad mahadsantihiin, Ilaahayna ku xamdiya. Maanta lama garto, laakiin berri baad garan doontaan. Waxaa leeyahay raggu waa laba, kuntiyi iyo saafcalo. Kuntiyi waa da'dayada, waxaan ahaan jiray baa ka soo hadha ninku markuu weynaado. Waxaan ahaan jiray kuntu kada wa kada, saasaan ahaan jiray. Saafcaluna waa idinka, waa dhallinyaro, waa shabaab, waxaasaan samayn doonaa. Marka suu Sheekh Fu'aad sheegay kelimadii sheekha, Sheekh Irshaad iyo Sheekh Fu'aad, baarakum Allahu fiihima, baaraka Allahu fiihimaaye, ay sheegeen, maxaad xaggeed u socotaan? Waa inaad ogtahay meeshaad u socoto, halkeed u socotaa, qorshahaagu muxuu yahay, cilmiga maad iska baranaysaa uun? Saynu sheegnay ayaan horena, cilmigu waa barasho, uma ma tadbiiq iyo inaad adu ku dhaqanto, iyo tabliiq ama dacwa linnaas, iyo ummadda kale inaad sii gaarso, intishaar. Waxyaalaha cilmigu uu kaga duwan yahay waxyaalaha waxaa ka midana yaziidu fi linfaaqi fiihi wayanqusu in kafan bihi shadadta. Haddaad bixiso cilmiga wuu ziyaadaya, adigii waxbaad baadhi, baxdi baad samayn, mudaalacaad samayn, waxbaad soo akhrisan. Haddii laakiin aad laa fadhiisato, waxay odhan jireen marartu laa adri unbaa kugu dhici, indiraas waxa la yidhaha baa cilmiga ku dhaco, ugu aasmaa. Marka nin walba inuu taana qaato. Kole sheekh in badan buu idinkala hadlay, laakiin waa inaad ogaataan meesha u socotaan, ummad badan baa idin sugaysa. Beri xalaqadan iyo xalaqa ka ballaadhan baad fadhiisanaysaan, laakiin mid kalena xisaabta ku darsada oo raggu wada fadhiisan maayaana, qayb baa fadhiisan. Nin walba markaa isku daya inuu noqdo kii fadhiisan lahaa. Oo waxa keliya aqariya adduunba lagu liibaano cilmigu, adduunkana aad magac iyo wanaag iyo aj iyo mahadnaq ummadda aad ku helaysa iyo sharaf iyo karaamo, aakharana haddaad ku dhaqanto aad noqonaysa dee qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu meel fiican geeyo. Waxa weeyaan marka dhammaantiin ku talagala, nin walba berri ummadda waa idiin baahan tahay. Madaaris baa jira baadiyaha ka jirta oo dalad madaaris la yidhaah, kuwaa laftooda raggii culummada berri ka noqon lahaa ee waxbari lahaa baa tihiin, masaajida raggii wax ka aqrin lahaa, baadiyaha dadka deegaanka waad ogtihiin oo salaadii iyo meelo badan wax badan baa baaba'ay ee ku dhaqankii shareecada ama barashadeedii. Waddankani wuxuu ahaan jiray meesha waa rixlatul culamaa, halkan ay ka soo wadaa. Nin Soomaaliya oo 50 gaadhi ma jiro, meel kastuu joogaba ha jooga, ilaa hadduu 50 jiro ama deegaankan wax ku soo bartay ama sheekh deegaankan ku soo bartay baa wax baray, saasay u badnaayeen.
Maanta laakiin waxaad moodaa inay meelihii kale inaga horeeyaan. Marka waxaan idinku dhiirigelinaynaa, idiin soo jeedinaynaa inaad dadaashaan mudaalacada darsiga. Markaad ka baxdo waa inaad ogaataa meeshaad u socoto. Xalaqaad isku xidhan, rag wax isweydiiya. Alcilmu bayna talaamiid wuxuu ku jiraa in aad idinku isla aqridaan oo dib ugu noqotaan oo wixiina aad qorataan. Nin walba ayaan horna waa idinka hadlay. Qalin yaa qalin beensal inta haysataa gacanta ha taagto. Qalin beensal yaa haysta ama qalin yaa haysta? Farta taag cidda qalin haysataay. Laba. Xaggaa kale yaa gacanta taagay? Saddex. Yaa kale? Afar. Shan miyaa? Waxaynu iska ogeyn qalin lix nin. Waa tira ahaan waxaa ma dhowr iyo 60 baa tihiin. Marka saasi sax maaha. Nin walba qalin beensalkaaga iyo waraaqdii, waraaq cad iyo buug iyo kitaabkaaga ama buuggaaga hayso. Waxaa jirta duruus ka baxsan waxa kitaabka ku jiro sheekhu uu sheegayo. Waxaa sheekha afkiisa waa inaad qori karta ood qortaa. Waxaa la yidhahdaa, waxa qiso waxaa jiri jirta la yidhaha qalamun bidirhamin baa la yidhaha. Nin buu qalinkii ka jabay, xalqad sheekh baa la fadhiyey, kadibna wuxuu ku qori waayey. Dirhamku marka xilligaa maanta intuu u dhigmayey, dirhamka xilligaasi maanta $100 waa ka sarreeyey, dee lacag ka badan buu ahaa. Waxa u badan maanta qalin siisan karaa waa 20 riyaal, 30 riyaal hadduu bato. Marka ka jabay qalinkiibuu qalin weydiistay. 1 dirham haddaad isiinayso waan ku siin buu yidhi. Wuu ka iibiyey qalinkaasi. Maxaad uma ninkaasi dib dambe u halayn doono? Marka nin walba kolkaad arday tahay waa inaad ogata cilmigu muxuu ku yimaadaa. Waxaa la yidhaha taqyiid. Cilmiga waxaad ku hanan kartaa inaad qorto kitaabada oo kitaabkaaga dushiisa fawaa'idda iyo aad wax ku dul qorto. Arrintaana insha Allah intibaaheeda yeesha oo dib ugu noqda. Allah idin barakeeyo, xalqadan Allah barakeeyo. Meeshaad u socotaana waa inaad culimo noqotaan, deegaankan aad wax ka bedeshaan. Rajo badan baanan ka qabnaa Ilaahi subxaana wa tacaala inaad halkaa gaari doontaan. Waxaa jira rag idinka idinku soo biro hadda lodkii saddexaad iyo lodkii dhexe, intuba iyaguna ha dadaalaan. Waxaad akhrisateen lafteedii inaad dadka sii bartaan ood sugtaanna waa laydinka rabaa. Berri khudaba idin noqon, culuma idin noqon, ummaddeedin wax u soo jeedin insha Allahu tacaala. U diyaargarooba taana. Su'aalaha laydin weydiin doona nin walbaba iska sii diyaari. Intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah barakeeyo sheekhii, way mahadsan yihiin. Waan uga mahad celinaynaa booqashada ay soo booqdeen xalaqadeena, xalaqada Imaamu Shaafici, asaaskeedu yahay culumta shareecada in lagu barto. Kolka aad baan ugu mahadnaqaynaa inayna soo booqdeen, khayrkan ay nagala soo qayb qaateen, khibradahooda, waanada iyo tusaalaha iyo tashjiicintaba ay nala garab taagan yihiin. Saas oo kale bixamdillaahi tacaala, hadda oo ay ku beegan tahay kolkii laga soo noqday fasaxii Ramadaanka, muxuu ahaa sanadka uu inoo bilowday innaga sanad dugsiyeed bay dadku leeyihiin. Innaga sanad dugsiyeedkeena wuxuu ka bilowdaa 8-da Shuwaal, wuxuuna ku dhammaadaa Shacbaan 28-keeda, 29-keeda. Fasaxa muxuu ahaa Ramadaanta iyo maalmaha Shuwaalkaa jira. Inta badanna culumta shareecada iyo xalaqaadku saas bay u jadwalsan yihiin. Qaybteennii hore oo hadda mustalaxulxadiidka akhrisatay ee Alfiyatu Suyuudiga uu dhammaaday, ugu dambeyn taqriiban 31 baan ahayn. Walow hadda qoraalkuna ay hor olin, hadday xusuus toosan tahay 31 bay inoogu dhammaaday. Waynu kala dambeynay ama ardadaas hore waad yar kala dambayseen, laakiin kolkii qolada horena Alfiyuhu u dhammaaday, qolada ku xigtee daba socoto bila kooban ka dambaysana Mutamimatul Ajrumi ay u dhammaatay. Kolkii dambe inay isku darsi noqdaan baynu qaabaynay. Sidaa darteed kutubta mustalax xadiidkan aqrinaynay iyo qawaacidkii iyo waxyaaba saas oo kalea waynu waa la soo wada socday. Kolka bilowga haddana waxaan sanadkan bilowgiisa qorshaynay waalidiinta qaar ka mid iyo culimada oon wada tashanay, bal in sanadkana majmuuco kale oo majmuucada hore isdaba soconaysa in iyagana darsigoodu bilowdo, sanadkanna ay akhristaan insha Allah naxwadiiyo sarfiga. Kolka diiwaangelintoodii iyo taasiiskoodii waan bilownay, majmuucada dambe isu keenideedii, si hordhacana Safiinatu Najaaga inay akhristaan oo hadda usii gebagaba ayaan ku bilownay insha Allah. Kolka inta ay muxuu ahaa ayna gaadhin naxwadii iyo sarfigii akhrisanin, waxaan ugu talagalay in tahaarada iyo salaada, janaa'isda, jamaca, qasriga, axkaamtan asaasiga inay bartaan, sababtoo ah dhalinyaradu inta badan masaajidda iyaga u badan. Dhalinyarada muxuu ahaa kutubta akhrisatay iyo macallimiintii iyo dee iyagaa jooga masaajidda, iyagaa aadaana marar badan, iyagaa tukiya. Waaqicooyinka koobkoon ee masaajidda ka dhacay iyo cidda ka jawaabtay waa iyaga. Culimo waaweyn inay joogin baa marar badan dhacda.
Marka haddii ardayga naxwadu intii laga bilaabo uu saasoo kale naxwada waqti dheer akhristo, waxaa laga yaabaa isagoo oon asaaskii culumta shareecada wax badan ka gelin inuu nin waxbarta iska dhigo, uu madaxa yar taago, ama seenahoo ay akhtaa badan kolkay salaada dadka tukanayaan iyo ay soo baxdo. Si taas marka muxuu ahaa qayb kooban ay hordhac uga noqoto insha Allah, waxaan ugu talagalay inaha salaada iyo tahaarada iyo si fiican intay u bartaan, kadib inaan maalmaha soo socda naxwada u bilowno. Wayna u bilaaban insha Allah. Haddana majmuuca kooxa isu timid 20 gaadhaysa. Kadib insha Allah way u bilaaban maalmaha soo socda naxwada ayaa u bilaaban. Sanadkana insha Allah naxwada ayay akhrisanayaan, kule iyagu xogta way haystaan, laakiin si guud muxuu ahaa saas oo kale. Qolyahan majmuucada hore dee iyaga aqriyaba hadda naxwada, oo naxwadii iyo kutubta ay soo akhristeen intooda badan iyagaa soo raaca goobaha iyo xaafadaha joogaan, iyo saan xogta ku hayna way soo raacaan. Qaarkood masaajidda ay joogaan anshidada dacwiga ka socotay iyo iyaga ma garanaysaa hormuudka qaarkood, sida dadku kala duwan yihiin mawaahibta iyo dadka isxilqaadkooda kala duwan, ruuxba waxbuu ku fiican yahay. Marka bixamdillahi tacaala muxuu ahaa halkaas
Tirada guud ardada?
tirada guud kolkii hadda aynu saan idhaahno, walow ardadan arday da'yariya ay ku jiraan kuwa hadda aan qorayna iyo saa weli maalmahan isqorayaan aad u hubinin muxuu ahaa aynigoodii iyo isticaabkoodu qadar ku noqon karayo. Waad arkaysaan dee fadhi ahaan hadda muxuu ahaa ardada joogtada xalqadan ku joognay 60 way gaadhayaan.
Maasha Allah, baaraka Allah. Ardayda marka kuwa ugu horreeyaad ku bilowdeen kitaabkii ugu horreeya soo bilowda ilaa hadda intay kutub ay qaateen noo yar dul mar insha Allah, magacyada kutubta iyo maadooyinka.
Qoraal baa jiray mar dhexdeer aan samayno oo kutubta aan dib u samaynay, laakiin ina iyagu iga xusuus rooyin baa laga yaabaa, anu qoraalkiina iyagu ma inaan wada xusuusanin baa laga yaabaa. Laakiin fiqiga oo kale dee saynu xasuusanahay kutub badan bay ka akhristeen: Safiinatu Najaaga, matniga Abishjaaca, Cumdatu Saaliga, Qawaacid ulfiqhiyaha oo muxuu ahaa kitaabka yar ee fadfadiyada ay ka akhristeen, minhaajka dhaxalka oo aan gaar u aqrinay oo raxbiyihii iyo dhaxalka minhaajkaba si soocan dhaxal ahaan gaarkiisa aan u aqrinay. Naxwada iyo sarfiga oo kale haddaan eegno, ajruumiga, Mutamatul Ajruumiya, Camriidiga, Mulxatu Icraabka iyo Alfiya. Waxaa intaa dheeraa kutub qawaacid oo yar yar ah oo kooban, cawaamisha naxwada wax loo yaqaano oo saasoo kale iyadoo gaar u soocan gaar u dareysnay, Qawaacidu naxw wax la yidhaahdo oo kale, kitaab yar oo Qawaacid Libni Hishaam, saasoo kale waxyaaba aan gaar isugu ururinay oo canaawin muxuu ahaa naxwada la hawaasho oo saasoo kale mudakarooyin ahaan intaan meesha koobiga dhigna lasoo qaadan la akhrisanayay. Naxwada markii la eego oo kale saasoo kale si faahfaahsan kutub fiican bay ka akhristeen. Xagga xadiidka oo kale labadiisa cilmi, qaybta diraayada iyo riwaayada, diraayada iyo riwaayada oo kale haddaan eegno, diraayada kutub kooxay ka akhristeen. Matniga Bayquuniyahan ku bilownay, way xifdiyeen dhammaantood. Taqriibu Nawawi kitaabka loo yaqaano uu sharxayo Imaam Suyuudi uu sharxo oo kale way akhristeen. Alfiyatu Suyuuti lefteeda nadmiga ayaanu akhrinay, iyo saasoo kale Nukhbatulfikriga kitaabkii Ibnu Xajar Alcasqalaani. Ilaa afartaa kitaab muxuu ahaa oo xidhiidhsan bay hadda Ramadaanta ka hor ayay akhristeen. Marka inaha iyo waxyaabaha dhex socda oo kitaab kitaab kooban oo tarbiyada loogu talagalay iyo sida manduumadii Abi Isxaaq Alalberia hadda sheekha abyaadada wax kamid a soo qaadanayo mar hore ay xifdiyeen, iyo manduumaad la xifdiya, saasoo kale culum badan oo kala duwan ayay saasoo kale samaynayeen. Mutuunta xadiidka maanaan aad ugu badnayn, laakiin arbaciinka oo kii kolkii horeysay baanu ku bilownay ahaa oo kale, sida oo kale Cumdatul Axkaamka, Buluuqul Maraamka oo hadda isla iyagan gabagaba usii ah, inahaasoo kale bay ka akhristeen. Marka marxalad muxuu ahaa aad muxuu ahaa muhim u ah bay ahayd xaqiiqatan. Muddadaa kooban inaan intaasoo dersi makansanno tasiil rabaaniya nicmaa lay ahayd. Runtii ardada joogtina aad bay u dadaalayeen, fasaxyo badana nagama soo gelayn. Labadii Ramadaan ee u dambeeyey baanu fasaxyo lahayn. Kolka mid walbana Ramadaanta maalinta ka horreysay ama maalin hal maalin ka hor oo kale ayaan fasaxaynay. Halka muxuu ahaa soo noqodkana 6da maalmood ee shuwaalka la soonyay maalinta ku xigtaba darsigu uu si toosa u bilaabanaya. Marka kolkii saas oo kale darsiguna baaqasho lahayn, fasaxyo jirin, googo iyo cawaaq soo dhex gasha ay jirin, waxay keenaysaa in darsigu horay uu u socdo saas oo kale. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay caafimaadka iyo istiqraarka inoo sii daa'imiyo in muddo kooban gudaheed in muxuu ahaa majmuucada hore ay noqon karaan rag lagu hadlayn karo, xalaqaad inay fadhiistaan, kutubtana ay akhriyaan, muasasaad iyo maraakis culumta shareecada iyo saasoo kale goobaha dacwigaba inay ka noqon karaan rag da'yar oo hormuud ah oo ka noqda inay soo bixi karayaan baan rajaynaynaa insha Allah. Taasna marka waa sida insha Allah. Wixii kutubta ay akhristeen faahfaahinteedii iyana iyaga ayaa ku daray insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Marka koowaad waxaan mahadcelinayaa Allah jaamica inuu kulmi masaajidkan barkaysan iyo culimmadan. Waxa weeyaan nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man lam yushkir innaasa lam yushkir Allah. Culimmadan muxuu ahaa waqtigeena soo gaadhsiisay ee noo iman jirtay ee aad ugu mahadcelinayaa, khaasatan Sheekh Fuaad oo hadda arbacadan arbacadii ka horreysay noo yimid, ballanqaadkii waxaana noo yimid. Waxaan soo gabanaynaa mar kale aan sumanaynaa. Marka waxay egtahay ballanqaadkiisi inuu ka dhaweeyo sheekhu, Allah barakeeyo. Haddaan ku noqdo cashirka iyo muxuu ahaa tusaale bixintiisa, cashirkan hadda wuxuu marayaa muddo 2 sanaha, sanadka saddexaad buu ku dhow yahay. Anigu waxaan ka mid ahaa ardadii lagu bilaabay, ardadii loodkii horreeyaan ka mid ahaa. Arday lagu bilaabay dhaartaad lagu bilaabay ma joogin, laakiin loodkii u horreeyay adu kuwa xisaabsanaa baan ahaa. Culum badan baa la akhriyey. Culumtaa waxaa ka mid ahaa xagga fiqiga kitaabka Sifina Najaaga iyo Abushujaaca, Cundusaalimka iyo muxuu ahaa kitaabkan Manhaajka. Afartaa kitaaba muhiim ah ayaa ka mid ah. Intaa waxaa dheeraa kitaab kaloo muxuu ahaa aad fara badan oo yar yar ah oo fawaaid aad fara badan baa dheereed, laakiin hadda kitaab ahaan wax loo akhriya afartaa kitaab aheen. Xagga xadiista muxuu ahaa taariikhda ka sheekeynaysa mustalaxa, afar kitaab oo muhiim ah la akhriyey. Afartaa kitaab, kitaabka yar Bayquuniyaha oo la xifdiyey, iyo kitaabkan Nuqtul Fikriga Ibn Xajar Asqalaani uu leeyahay, iyo kitaabkan Taqriibka Ibn Nawawi, iyo kitaabka kale Suyuudiga. Afartaa kitaab baa laga akhriyey. Xagga muxuu ahaa xadiisan birawaayana laba xadiis baa laga laba xadiis baa laba kitaab baa laga akhriyay, cafwan. Labadaa kitaab waxay kala yihiin kitaabkan Cundu Xakaamka oo kitaabta xakaamta u alifan sida fiqiga ka sheekeynaya, iyo kitaabka kale Arbaciinka oo isna iska beys ahaa. Muddada marka intaa ay soo socotay kitaab badan baa yaa adulta akhriyay. Xagga muxuu ahaa naxwada waxaa la akhriyey kitaabka muxuu ahaa Ujrumiga oo ilaa laba jeer la mariyey, Cimriyadiga, Mulxaatulciraab iyo Mutamimka iyo Alfiyaha. Waxaan odhan karaa inta Soomaalidu ka akhrisan jirtay waxaa la marin uun kitaabka la yidhaaho Qadriga ayaa la marinin, inta kale waa laga akhriyey. Ciddii fahantay iyo dabcaan fadinba si fiican baa loo akhriyey. Kitaab kale oo dhaadheereed oo sheekhu idiin sheegayo sida muxuu ahaa qawaacida ayaa ka mid ahaa oo aad fara badan haddaanan tirin karin. Xalaqadan intay soo socotay marka intaasay ahayd.
Sarf ma jiro.
Sarfin uu jiray, waxaa laba kitaab oo asaasaa la mariyey, sida muxuu ahaa Laamiyat Afcaal iyo Tasriifka. Labada kitaab baa la mariyey.
Maasha Allah. Iyo manduumaad kale iyadan xagga aadaabta iyo
Manduumaadka xagga adaabta culimada Allah xafdiyo, culimadana la joogi jirtay oon habin jirtay annagu, oo dhaar kasta oo hadda arbacaha usbuuc kasta bay noo iman jireen. Culimo waaweyn baa noo yimid, sida hadda mufti oo kale, dhaaro badan baa noo yimid. Waxaa weeyaan intii dambena annagu laftaana waddan iska ficnay, guddi baan hadda leenahay annagu. Guddigaasi afar nin baa guddi ah, qaab dhismeed baan leenahay sida dowladeeda camalaha ah oo xalaqa ah.
xalqada. Maasha
Qaab dhismeedka guddidaas marka waxay u dhexeeyaan ardayda iyo sheekha.
Okay.
Marka ardaygan arday kala bedelan oo barkood gobollada ka mid baa jooga, inay ardayga ogaadaan ardayga muxuu ahaaye cashir ka habsaamayo, wuxuu la habsaamayo, ma xafad la'aanba, ma xanuunba, taasaanu ka shaqaynaa. Waxaa kaloo sheekh kala shuureynaa cashirada la bilaabayo waxay noqonayaan, sheekh waxbuu naga weydiiyaa. Afarta ardayda guddiga ayaan samaynay. Horta si guud xalaqooyinka magacyo kala leeyihiin. Afarta imaam ayaan ugu macdarnay, waa tafaawul, annagoo cilmiga tafaawilayna. Afarta imaam waa imaamka ugu weynaa Abu Xaniifa, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed bin Xambal. Afartaa imaam baan u samaynay, guddina way leeyihiin. Marka afartaa imaam aan u samaynay waxay sameeyaan tartanaad u dhexeeya sameeyaan, inkastoo maalmahan samaynin, u dhexeeya sameeyaan oo ay marmar samayn jireen aad u badan iyo dhexdooda way samayn jireen. Marka saasay u aasaasan yihiin ardadu. Marka
Xaggaad jeceshahay in cilmiga gaadho mustaqbalka?
cilmiga waxaan u baahnay inaan meel ka gaadho heer saro, heer aan kolka koowaad nafteeda ku anfaco, ثانيا aan ku anfaco ehelkayga iyo beledkayga, waddankayga.
Sax. Maasha Allah. Xalaqadan haddaan la samayn oon ardada la isu keenin oo sheekha la fariisin oon cilmiga la baran, waxaan cilmi ka war ma la heli lahaa?
May ma xasileen hadda, xaaladdu way adag tahay, imkaaniyaadkuna sidii hore ma aho. Magaalo foga baa laga imanayaa. Waxaa ka mid ah hadda bajaaj iyo muxuu ahaaye meel dee dadku meelo fog bay kala imanayaan.
Ardadana wax lacag miyaa laga qaadaa?
Me wax ardaa wax lacag lama qaado, majaan,
Waa majaan. Dad lacag lama weydiiyo, iskood maarta u yimaadaan, wax lagu baro in soo xaadiraan.
waxba laga dooni maayo, waqtigooda un baa laga rabaa kaliya soo xadiraan.
Maasha Allah. Marka ciddii hawsha ka dambeysay ee ugu horreeya Garaad Kulmiye iyo Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamed Buseeri iyo sheekha iyo culimada magaalada iyo maxaan leenahay dadkaas?
Jasaakullah khayr baan leeyahay, Allah ka abaalmariyo. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Annagu waxa weeyaan waxaa laga soo fikiray oo muxuu la soo hagaajiyey un baan iska soo xaadiray, weelkan baan iska soo dhiganay, waana ka faa'iidnay.
Sax, waad ka faa'iideen.
Iyaga Allah ka jisaasiyaan leeyahay, gaar ahaan Garaad Kulmiye oo isna aad muxuu weeyaan isagoo xataa kolaha naga soo qayb galay, aad baan ugu mahad celinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الذي من علينا بالإيمان وفضل ديننا على سائر الأديان، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan xalaqadan adigu waxa weeyaan waxaan ku jiray anigii ragga ila midka ahaa qaybtii ugu horreysay. Hadda 2 sano iyo waxa weeyaan badh waan dhiganaa. Wax badan oo waxa weeyaan aan ka faa'iidnay oo waxa weeyaan waan ka faa'iidnay. Waxaan u baahanay waxa weeyaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala culimadiina soo booqanaysa inay noo ducaysaan in Ilaahi subxaanahu wa tacaala istiqaamo nagu siiyo. Hadda maalan dadka dhammaantood way jecel yihiin inay waxa weeyaan diinta baartaan meel ka gaadhaan, laakiin waxaa ka maqan istiqaamada weeyaan. Oo qofku marka hadda marka hore la wada bilaabo dad badan baa soo xaadiraya oo masha imanaya, laakiin inta marka dambe soo hadha way yar tahay. Marka amarka Ilaahay waxa weeyaan annaga waxaan ka mid ahay raggii soo hadha baan ka mid ahayn. Kutubtaan taxaa soo ma amarsan.
Aha,
Kolba kitaabka sheegto.
Iyo tusaale ka bixi.
Safiinaa la nooga bilaabay xagga fiqiga, Safiina Abushujaaca ku xigay. Sidoo kale
Kuwa manduumaadkan baad yar tusaale soo qaadan, inta kale saaxiibkaa baa sheegay Bashiir.
Shicirka ahaa.
Kuwa shicirka ah manduumiinka waxaa ka mid ahaa Bayquuniyaha oo kii horeeye ee aan ku bilownay cilmi musdalaxa ka mid ahaa. Waxa weeyaan xagga naxwadana sida waxa weeyaan Cimriidiga iyo Alfiyaha yaa waxa weeyaan wax nadmiya iyo Mulxat Icraabka isagana saddexdaa baan waxa weeyaan ka marsanay.
Xadiiska.
Xagga musdalaxa
Ilaa Alfiyad garan.
Ilaa Alfiya Suyuudiga waxa weeyaan annagoo ban waxa weeyaan waqtigii hore anigiyo nin kale xifdiga waxa weeyaan yarba noo harsanaydba.
Maasha Allah. Marka Alfiya wax ka akhri.
Alfiyaha waxa weeyaan
Malik.
Masuyuudi misa?
Midkood.
Midkaa doonta u horreysay.
Alfiyaha Suyuudiga waxba baa noo kala baxayo, saxeexii iyo waxa weeyaan khayru saxeexii baan waxaan kala baranay. Waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan markii uu tilmaamayey axaadiidta mawduucaadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurtay, uu lahaa: washarum suufiyatun qad wadacuu muxtasibiin alajra fiima yadacuu. Markay mawduucaadka calayhi salaatu wasalaam ku been abuuranayeen dadka waxa noocaasa, kuwa ugu daraa kuwaasay ahaayeen, maxaa yeelay dadka dad la iska arkayay ahaayeen, laakiin kuwan wax la cibaadaysan jiray, dad kuwa khayrka waxa weeyaan iyaga laga filayay, markay ku been abuurtaan dadku ka qaadan jireen baa layidhi: washarum suufiyatun qad wadacuu muxtasibiin alajra fiima yadacuu. Marka waxa wax walba waxa weeyaan noo kala baxay.
Sarfiga ka war.
Sarfiga.
Maxaad ka xasuustaa?
Sarfiga waxa weeyaan isna waxa weeyaan lama ifcalka si fiican baan waxa weeyaan u xiftinay. Ma bilaababa adugu waxa weeyaan haddaan dhexda ka bilaabay, haddaan ka bilaababa wax baan ka bilaabaya. Sarfiga waxaa la yidhi xifdigiisa kitaabkan lama ifcaalka wuu adag yahay, laakiin markuu qofku ku adag yahay oo kolba beydin soo qaadanaya, beydka maalinta ku dhago, marka la xifdiyo lagama dhago, lagama foqo. Zahzaqtu halqamtu rahmastuk wa alla tara shaftujfa adasa lama qadrana aljamala ka mid ahaa oo meelaha ugu adag ayay ka mid ahayd. Waxa weeyaan aan kari weynaba wax banda axwan salat nalqata maskana sal qaaqal nasa jooraba harwarta murtaxila, meelahaas waxa weeyaan ka mid ahaa. Wajaani fiihi min ixtimac waqirta waqiir tancimba istaya is owlaha yabis wahila, meelaha waxa weeye ugu adag bay waxa weeye ka mid ahayd.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Bashiir Cadde Diiriye. Waxaan ka mid ah adu xalaqadii koobaad ee lagu bilaabay maalin koobaad adu kuma jirin, laakiin xalaqadii dib adu lagu tirinayay umaan ka mid ahaa. Adu Safiinihi waxay dhaafay iyo Arbiciinka. Waxaan kala soo xidhmay Abushujaaca iyo Cumdul Axkaamka. Intaa iyo ilaa halkaa maanta joogno waan la soo ku jiray oon kusoo taxmay la socday.
Iyo sheekheeda.
Xalaqadu magaceeda Xalaqatu Imaam Shaafici. Ee Ilaahayga mahad kale nagu soo kulmiyey ee masaajidka guri gurigiisa ka mid ah ee Ahaysi Masaajid Ibn Cabaas.
Masjid magaciisa? Magaaladana?
Jigjiga weeyaan. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu jannana geeyo annagoo weydiisanayna isagoo muslimiin naga dhigay, welibana ahlu cilmigii nagu soo daray masaajidkan aan ka marsanayno aan ku taxanahay. Kadib dadkii barnaamijka ka dambeeyey ee soo abaabulay yaa mahad iska leh.
Maalinkan halkan imaanay iyo haddaan halkan maanta joogno isku meel, isku aag iyo isku dhowtoona maaho. Maalinka halkan imaanaynay wax alla wax aan ka garanaynay eegan maalinkan imaanay yaa sheekh wuxuu yidhi waan xasuustaa naxwada la bilaabay buu yidhi. Naxwada waxaan ka aaminsanaa hal kitaab baan ka aaminsanaa maalinka, fanni kama aaminsanayn. Marka naxwaa la bilaabaa yaa la yidhi oo markaa baan xaggii tago reerkan la hadlo, waxaan idhi marka naxwaa la bilaabaya, kitaabkee la bilaabay baa la yidhi. Markaa kitaab naxwaa la bilaabaya, hal kitaab baan yacni ka aaminsanaa naxwada gebigeedu. Marka alxamdulilah hadda waa dee funuuntii inoo kala baxday, naxwadii ilaa dee say ragga hore sheegaan ba ilaa maali waan gaadhnay, fiqigii ilaa minhaajkii, xagga xadiiskii ilaa hadda adu buluuq maraamka axkaamtii aan ka soo akhrisanay, cumdul axkaamkii iyo buluuq maraamka ka soo akhrisanay, arbiciinkiina uu noogu horreeyey.
Maxaad u jeedaysaa kelmad dadkii xalqada ka dambeeyey, garaadka iyo khayrka salaadiinta iyo?
Xalaqada dadka dambeeyey waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay inagu abaalmariyo jannada iyo waalidiinta anaga dhammaantoodba, dadkii ka dambeeyey iyo dadkii waxna barahayay, Sheekh Maxamed Irshaadku ka yahay.
Maasha Allah.
Ilaahay jannada nagu wada kulmayo sidaan masaajidka wada kulmay.
Maxaad jeceshahay xalqada inay sii socoto oo cilmiga meel kasta ka sii gaadhaan, mise intaan ku filaatay khalaas waan kala fasaxnay ardada?
Dee kolley maanta meel fiican baa la joogaa haddii si loo fiiriyo. Maanta haddii dee culimmadii hore si la sheegaba dee inahan oo kalen bay marsan jireen si la sheegaba. Marka dee haddaan sii wadnana alxamdulillah oo la sii wado oo Ilaahay intaa noo sii daamiya caafimaadku, dee waa cilmi noo sii kordhahayoon, qur rabbi zidni cilma ma leenahay.
Kuwa kaloo cusub oo sidii inta loo soo bilaabo kolba la soo saaray iyadan ka waran? Mise intana magaalada ku filan waan joojinaa?
Sax weye waa kolley waa ay fiicnaan lahay in la sii wado cilmiga oo weligii oo la sii wadaya.
Idin aad sii wadaan kuwa cusub mar kasta la aragtay.
Hey.
Hadda kuwa la bilaabi rabaa kutubtii fiqigii iyo naxwii loo bilaabi rabaa hadda cusub.
Xalaqadan sanadkan waa naxwada loo akhri doonaa insha Allah.
Maasha Allah. Waxaan rabaa waxyaaba adiga shakhsiyan leedahay waxaasaan ka faa'iiday xalqada, bal tusaalena sii.
Marka
2 sano bar ka hor nin dhalinyarada imsa da'daada waa imsa?
17.
17. 2 sano bar ka hor adigu 15 jir, 14 jir bar baad ahayd. Markaad halkaa maraysay iyo maanta ood waxaas cilmi baratay, farqi ma udhexeeya noloshaada iyo cibaadadaada iyo diintaada?
Aad iyo aad farqi aad u weyn baa u dhexeeya oo qof kasta ka garanayo. Halkan maalinka adu waagii hore meelaha gudi baan adu ka imaaday, gudi baan joogaa hore, gudi baan qur'aan ku dhameeyey.
Haye.
Anoo qur'aanka dhameeyo markaan aduba meelaha iska joogo oo kitaabtii adu weli saasa dhex gelgelin iyo adu xaggan aan imaaday xalaqadan iyo adu xaggan ahaan yaa lii soo qaaday, xaggan baan imaaday.
Aha.
Marka aniga hadda sheegaya kuna yacni waa naxwada waxaan ka aaminsan hal kitaab adu faninta waxaan la sheegaya dee waa magacoogaaba ayaa igu adkaaba iga daa inaan fahmay fahansanahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anu bilyaan hore maan imid, minhaajkoo la mariyaan imid, minhaajkoo la mariyaan imid. Minhaajkana waagi hore nikaaxi meelahaas ku jiro, nikaax ma kala qabsaday.
Haye.
Afar cashiroo dambe iga baqdo ma yar xanuunsado, hargab baa igu yar dhacay. Intaana waa la dhegeystay kitaabka rixbiyihii faraa'il iyo laba faraa'il oo yar yarna waa la dhegeystay, kanna waa la dhegeystay, taan baan la dhegeystay.
Ka magacii?
Kan waa Buluuqu Maraam, intaasaan la dhegeystay.
Xagee ka timidna?
Kolka hore anu magaalada ahayd mana ka imid, laakiin raasaan xaggaasaan u dhashay.
Xagga hadha.
Hadda waan u dhashay.
Allah ku barakeeyo. Magacana?
Maxamed Weli Cabdiwal baa la idhaha.
Maxamed Cabdikul. Jazaaka Allah khayr. Yani wuxuu ka mid yahay ardada xalaqada ee waaweyn. Sida salaamay maaragtay ragga yararkaa ma ku dhac arkay odagoo warkaale ku leedahay laba kelmadood laga duubay. Ka war xalaqada marka ma laga faa'iideeyo say tahay?
Wax laga faa'iido way fiican tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan filayaa intaasoo nagaga filan namaadij iyo tusaale. Imtixaan ma ahayn xalqadu, hadda la imtixaamayey ardada ama soo muraajiciye layidhi, waan iska ziyaaray ahayd. Ujeeddada ugu weyn oo ziyaaradan aan ka rabnayna waxay ahayd, alxamdulilah, bal in hadda waxaan waxaa la documentary baa la dhahaa. Beri waxaa laga yaabaa cajalada intay duubnaato 5 sano kadib idinkoo rag waaweyn oo qaarkiin gar yeeshayoo 20 sano kadib isagoo reere yeeshayoo markaa hadhowto maaragtay aad dib isu fiirsaan, aad isu aragtaan, maasha Allah. Meesha aad maanta joogteen iyo soo hadda ka sheekay ninkii u dambeeyey Bashiir ahaa, dee markuu imanayey iyo siduu wuxuu kala garanayn iyo siduu maanta maaragtay Ilaahay u furay ugu furay cilmigaas, waa wax aad loogu farxo. Xaqiiqatanna qorshuhu wuxuu yahay insha Allah xalaqadan inay intaa ka sii weynaato, ka sii ballaadhnaato, resources iyo masaadir iyo waxa waxaad u baahan tihiin intaa ka badanna laydiin diyaariyo, garabkiinana la taagnaado. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala ha noo fududeeyo, mahad gaarana Allah subxana watacaala ha ka gaarsiiyo, khayr ha ka siiyo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Dool, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Bade, Suldaan Maxamed, Suldaan Baseyri, Suldaan Nimcaan, khiyaartaas oo dhan, sheekhana Sheekh Maxamed Irshaad, Sheekh Ibraahim naftiisa, culammada kale magaalada joogta, deegaanka, golaha majlis aclaha islaamka ee magaalada ka deegaan, Oo kulligood dadka damcnaha magaalada iyo xagga cilmiga diinta noo qaabilsanahaa, waalidiintiin sidoo kale, dadka ganacsatada ee magaalada jooga ee deegaanka qudhoodu oo ka qayb qaatay dacminta xalaqada. Haddana aan rabno inay cajalada insha Allah markay gaadho ay ogaadaan meeshan dadka qaar baan ka warhaynin marka sheekha iyo juhdiga iyo duruusta oo dhan oo ay ku tahay un maaragtay. Marka weliba waxaan jeclaanaya mustaqbalka inay idin soo ziyaartaanoo marka culammada imanayso oo maanta arbacadoo kale ragga magaalada jooga naftooda kolkol ay yimaadaan, madaxda sidoo kale deegaanka ee siyaasiyiintu ay yimaadaan si ay u arkaan keliya wax kale maahane khayrka meeshan ka soo socda iyo ka taagan hadda markaskan Ibnu Cabaas, Masjid Ibnu Cabaas ee Jigjiga, xalaqadan a'immadii loogu magacdaray Imaam Shaafici, Imaam Maalik, Imaam Abu Xaniifa, Imaam Axmed bin Xambal cule. Yani waa sunno wanaagsan weeyaan. A'immadaasoo rag waxay ahayn cajiiba oo ka tegay asar wanaagsan in marka rag booskoodii fadhiista la helo oo cilmigoodii oo kale dhaxla oo funuuntii kala duwan xambaarsan oo cilmiga sii faafiya. Alxamdulillah, weliba waxaa cajiiba rag aad u daayar baa meesha marayay oo saa wax u bartay. Marka jazaakum Allah khayr baan leenahay. Dadkay video soo gaari doonana waxaan leenahay Ilaahay ugu dhowaada subxaanahu watacaala garab istaagga cilmiga faafintiisa iyo xalaqada. Haddii aydan idinku cilmiga jaanis u helin aydan ku barataan ood ku bartaan, kaga qayb qaato xoolihiinna. Waxyaabahan adduunka marka laga tago noo socon doona ayay ka mid tahay sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi, cilmigaa lagu intifaacayo adigu kaad baratay, kaad dhigtay, kaad dacmisay, intuba way soo gelayaan. Wa jazaakum Allahu khayr, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.